Khudbada waxaa la rabaa in laga dhigo wacdigii usbuuciga ahaa. Waa wacdi, labada ragcana waaba salaadii ee la tukalaha xilligaas, kadibna dadku waa fasaxan yihiin. Khudbadana waxaa fiican oo culummo badan ay ku taliyeen oo ay fatwoodeen in cid walba loogu khudbeeyo luqadda ay fahmaydo, see danta khudbada laga leeyahay waa wacdiye. Waxaa dhibaatooyinka ka qayb ah in dadka loogu khudbeeyo inta badan waxayse waxba ka fahmaynba iyo luqad ayse waxba ka aqoon, waa luqadii carabiga ahayd. Dadka xaadiriinta dhammaantood waxaa laga yaabaa inayse khudbada luqadda ay ku baxeeba ayse waxba ka fahansaneyn. Bal mararka qaar waxaa laga yaabaa khatiibku laftirkiisa khudbaynahu inuu kitaab ka khudbaynaa ama warqad ka khudbaynaa, waxa uu sheegahu ku khudbaynaana macnahooda xataa uusa aqoon. Kadibna markii khudbada laga baxo, khatiibka unta istaago ou dadkiiyo Ilaahay uu kala fasaxay oo la kala diray uu yidhaahdo: "Walaalayaal, suga, suga, ha kala teginine, jooga, see fadhiya," uu yidhaahdo. Ilahayna wuxuu leeyahay: "Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi." Kala dareera Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Intii Ilaahay dadka uu ku hayay oo dadka lagu waajibiyey inay ku dhegaystaan oo aysa xataa iyagu sheekaysan, waad ka faa'iidaysan weysay. Markii dadkii Ilaahay uu fasaxana waad ka daba ordaysaa oo waad celcelinaysaa dad Ilaahay fasaxay subxaanahu wa tacaala. Waa nasiib darra. Marka